Barakaat. Dhammaan bulshada reer Jabuuti meel kastoo joogtaan iyo xilli walbaad ku jirtaan, waan wada salaamayaa. Ici c'est la voix des sans voix de Djibouti. Waxa weeyaan, reer Jabuutow, haddii khaladaadkii aad soo gashay, haddii aad, maad aragtay, aad dib u fiirin, dee sixi garan maysid oo sixi kari maysid oo dib baad khaladkii ugu dhacdaa. Taliskana, maad aragtay, 44-ka sanana haystana, riwaayado badan una soo baray, riwaayado badan markhaati baan usoo hayno, waanu joognay, waanu taagnayn. C'est en fait maanta wuxuu gaadhsiisay baan malayn ba dee formation ba. C'est comme s'il nous a donné une formation ba, uuna formeeyey ba. Wuxuuna noo formay dhankii xumaanta, nasiib daro dhankii ficnida maaha. In la kala shakiyo, in la ismusuqo, in, maad aragtay, ya dembi aan jirin qofka kale la dul saaro, in, maad aragtay, qofkii dembiga galay maahayna qof kale, maad aragtay, xarig loo taxaabo. Waxaasoo miidhan taliskaa lahaa. Marka waxa weeyaan, riwaayadihiisu inkasta ay badnaayeen, haddaba maanta riwaayad baa dhacaysay. Sidaad, maad aragtay, dee aad la wada socoteen, baraha bulshadana aada uga socotay, riwaayaddaasoo riwaayad talisku uu dhigay un. Haddana ilaan annaku weligeen markhaati baanu ka nahay, weligeen ba annaku kuwii markhaati ka ahaan baan nahay. Marka waxa weeyaan, horta riwaayadda dee waad la socoteen. Intaan riwaayadda aan u gudagelin, waxaan rabaa horta in aan shay yar isku macnayno. Reer Jabuuti, waxyaala badan baa iskaga keen dhex, maad aragtay, laaqan. Amtaasaan, maad aragtay, aan u arkayaa. Waxa weeyaan mucaaradnimo shayga la yidhi, mucaaradnimadu waa maxay? Run ahaanta mucaaradnimadu intay waxay tahay aan u gelin, ma ii fasaxaysaa in, maaragtay, shaksi walaalkay ah oo fikir siyaasadeed aan isku diidanahay in, maad aragtay, aan usoo hadiyo dhimasho, amba in maalinta wax xanuunsay inaan ku digto? Mucaaradnimo may fasaxaysaa in aan un amarka Ilaahay maalintu Ilaahay keenaba aan eridon shaksi, maad aragtay, ruux haween ah, amba shaksi isaan eridon? Mucaaradnimadu may fasaxaysaa in, maad aragtay, aan kii salaamu calaykum iyo maaxise iyo sabaaxal khayr yidhahdaba waan ku duubay, aan duubo uun la socdaa markii Ilaah? Mucaaradnimadu haddana may fasaxaysaa in halkaa aan lasoo fadhiisto baraha bulshada cay shaksiyadan caayo un? Mucaaradnimadu ma ii fasaxaysaa in, maad aragtay, oo may tahay in aan qabiil, shaar qabiil intaan xidho, qabiilna aan caayo? Mucaaradnimadu waxaa oo dhan ma ii fasaxaysaa? Maxay ka leedahay? Waxa weyn, haddaba an waxaan qabaa haddaba mucaaradnimadu intaasoo dhanba midna kuma jirto. Mucaaradnimadu waxa weeyaan in fikir aada la timaadid, in aad, maad aragtay, problem meesha jira solutionkayga aad keentid, in, maad aragtay, aad wax denoonsaysid ood siyaasadda ninkaad siisin dhaleecaysid amba dhaliishid amba aad criticaysid, waa ii fasaxaysaa. Marka waxa weyan taliska waxa oo dhan, maaragtay, in nuucyaasha badan ee mucaaradnimadana, maad aragtay, samaystay siduu u baabi'iyo fikirkii wanaagsanaa amba siyaasaddii wanaagsaneed ee mucaaradka caafimaadka qabay uu lahaa. La socda hadda. Marka waxa weyan maanta riwaayadda socotay, sidaad ula wada socoteen baraha bulshadana, Ismaaciil Cumar Geele way ka baxday. Ismaaciil Cumar Geele wuu haligmay, waaba kuwa iga yaabiba. Subxaan Allah, war Ismaaciil Cumar Geele magaal buu ahaa? Ismaaciil magaal buu ahaa? Soo islaan ma ahayn? Ismaaciil Cumar Geele xaal caafimaadkiisu waa bariga dhexe. Waxaasoo meedhan baa socday. Asabaate waxa weeyaan, waxaad fahantay, reer Jabuutow, annaku haddii aan nahay bulshadii reydka, dowladdii dhabta, dee shaksi isma hayno, shaksi isma hayno. Waxaan is haynaa waa talis dhan, waa fikir siyaasadeed oo waxaasoo dhibaatooyin oo dhanba noo keenay. Marka waxa weeyaan, tanna maanta waxay ka maartay markhaati kacaysaa qaarkii, maad aragtay, mucaaradku sheega inay baraha bulshada waxyaalaha oo dhan ay ku, maad aragtay, sheekeeyaan, qaarkii kalena halkan kale ay kasoo galaan muxaafad isku sheeg ahaayo, dee iyakuna dhuuna raac ahaaye intaa yarba dee ku noolaa, in iyakuna halkan ay, maad aragtay, yah wax dee ilmo yarba ku hadalay ku hadlaan. Marka waxa weeyaan, mid keliya tan ka fahma, midda keliya murtida laga fahmay waa maxay? Waa talisku inuu dhexdiisiis haysta. Anu saabaan yidhi, anu ta aanu fahmay waa taliskiisii oo dhexdii Dhexdiisii isnadiifinaya. Horey baan maaragtay riwaayadaan ka sameynay aniga wiilka maarata walaalkay Shaxem. Haddii aad badada aad intii nala socotaad haydeen, haddii kalena dib ugu noqda The Game of Throne. Kuwan dhexdooday ka qarxaysaa, waa dhexdoodii waxay is haystaan dhexdoodiiba maanta lofeedka bilow. Waxaan u malaynaya waxaa taa ku dhaliyeyna in maad aragtay afgembiga ku dhacay Guinea, taabay bilow ka baqeen. Bon, okay, riwaayadan baa la sameeyey. Warbal noo baarba maaragtay annaka guntaydii ku jira oo wararkaygii dhiibaya oo maad aragtayna raba in maad aragtay ay afgambiyaan baraga noo baara. Ta labaadna kulley dabcan way ku jirtaayo. Ta labaadna waa shicibka, bal isagana naga urbaara oo wixii dhufeyska aan kala bixi karno aan kala baxno. Adu ugaarsi oo kale, ugaarsi. On est devenu de gibier, sincèrement. Okay, marka waaba intaaba, wax kale maahayn. Waxa weeyaan anaku shaksi walaalkiin haddaan nahay, maad aragtay, amba fikirka aan qabno mucaaradnimada, fikirka caafimaadka amba siyaasadda caafimaadka qabta aan qabno, waxa weeyaan qof walaalkeen annaku ma sahadinayno inuu maad aragtay xanuun ku dhaco, amba in maad aragtay odhan kari mayno uu haligmay shaksi maad aragtay muslim ah. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele shaksiyaantiisa waxba kuma haysano, laakiin waxa weeyaan waa fikirka siyaasaddiisa waxaan diidanahay bas. C'est sa vision politique et la vision politique de son système, c'est tout, c'est tout, c'est simple. Inta aan baana ku diidana, laakiin nimanka waxaa oo dhan ku sheekeynaya, nimanka waxaa oo dhan ku hadlayay, amba waxay waxyaalo ka daran meesha lasoo fadhiistay aad wada maqlashiin maalin kastaba, reer Jabuuto iska diga. Anu intaabna sheegaya, intaas anigu waanina reer Jabuuto iska diga, waxba kama jiro, mucaarad maaha, waa kalaab naloo soo diray, waa kalaab is og intan iyo intan kalaba, laba dhinacba. Kolna talisku laba maayo buu noo xidhaa, wuxuu iska ka dhiga laba équipe, kolna maad aragtay maayo quraata. Aan waxaan odhanaa waa équipe keliyaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.